Dowladda Jarmalka ah oo shaacisay inay aqbashay habraaca dalkugalka Somaliland, iyadoo kasoo horjeesatay go-aankii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa fiisaha online-ka. Macluumaad iyo xogo ku aadan sababta dowladda Jarmalka ay u jebisay go-aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaan macluumaad idinkaga hayaa, balse daadaad ku cusubtahay boggeena Somali Daily News, nagu soo biiro, follow dheh, si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada maalinlaha halkaana kusoo baahino, una sii share gareey saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Dowladda Jarmalka ayaa ku dhawaaqtay in muwaadiniinteeda markay u safrayaan Somaliland ay raacaan nidaamka fiisaha ay Somaliland isticmaasho oo dalkugalku lagu siiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Qoraal ay baahisay hay-adda socdaalka ee Jarmalka ayaa lagu sheegay in marka ay noqoto arrimaha socdaalka dadka Soomaaliya u safraya looga baahan yahay dalkugalka danabeysan ay dowladda Soomaaliya soo rogtay, laakiin Somaliland dalkugalka gaar ah ay leedahay, islamarkaana lagu amrayo muwaadiniinta Jarmalka inay raacaan nidaamka Somaliland marka ay Somaliland u safrayaan. Somaliland oo ah waddan halgan ugu jira madax banaanidiisa, dalkugalka waxaa lagu qaadanayaa marka qofka uu yimaado madaarka Berbera, Boorama, Burco, Ceergaabo iyo Hargeysa. Qofka raba in uu 30 cisho joogo waxaa laga rabaa inuu codsi u dirsado si uu caddeeyo ujeedka safarkiisa. Codsi la-aan waxaa laga yaabaa in dalkugalku la siin waayo. Lacagta fiisaha waxaa qaadanaya Somaliland oo dollar ayaa lagu bixinaya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda Jarmalka. Somaliland ayaa bixisay fiisooyin lagu qaato marka la yimaado garoomadeeda, kuwaasoo qofka u saamaxaya in uu joogo muddo 30 cisho ah iyo kolba intuu uu soo qorto ee uu rabo. Si kastaba ahaatee, inta badan waxaa qofka ajaanibta ah looga baahan yahay martiqaad rasmi ah oo caddeynaya ujeedka socdaalkiisa. Somaliland ayaa dhowaan si cad ugu soo horjeesatay nidaamka fiisaha danabeysan ee ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ee e-visa, iyadoo sheegtay in amarka Soomaaliya aanu qosin Somaliland, islamarkaana qof kasta oo sita fiisaha Soomaaliya aanu kasoo degi karin garoomadeeda. Jarmalka ayaa noqonaya dalkii ugu horreeyey ee si cad ah u aqbalaa nidaamka fiisaha ee Somaliland. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo toddobaadkan ka jawaabayay su-aalo ay dadweynuhu weydiiyeen ayaa sheegay in Puntland oo horey u diiday fiisaha danabeysan ee Soomaaliya ay ku qasban tahay inay aqbasho, laakiin Somaliland uu kiiskeedu yahay mid gaar ah. Somaliland kiiskeedu waa gaar oo annaga ayaa ka wada hadli doona, laakiin Puntland xaqiiqda ayay imaan doontaa, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay nidaamka fiisaha danabeysan looga baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay xoojiso maamulka xuduudaha dalka oo dhan, islamarkaana ay ka warheyso dadka soo gelaya, dadka ka baxaya.